Hal sano ka hor, waxaan maqlay sheekada nin cajiib ah oon seexan ilaa iyo 1962dii. Laga soo bilaabo gugii 1962dii. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Tainot, wuxuuna ku nool yahay koonfurta dalka Vietnam.
Do you know him?
Oh, no.
You don't know him? Right now, I'm on a mission to track him down and see if it's actually true.
Muddo dheer kadib oo saxaafadda hadal hayeen, meel walbana lagu shaaciyey sheekadiisa la isla dhexmaray. Dad badan oon weydiiyey waxay ii sheegeen sawirkiisa xataa inaysan aqoonsan karin. Waxaan joogaa magaalada Da Nang. Waxaan boorsadeyda u sitaa inaan ninkaas la kulmo. Halkan waxaan ku sugayaa nin saaxiibkay oo uu helin doono.
This is Huy. He's a friend of a friend who lives in nearby Hoi An.
Ninkan waa saaxiibkay Huy. Wuxuu ila baadigoobi doonaa ninkan aan maanta doonayn inaan sheekadiisa soo tabino. Saaxiibkay Huy wuu igu filan yahay si safarkeena uu igu weheliyo oon ku tagayno ninka aan doonayn inaan sheekadiisa soo tabino. Laakiin hal arrinaa jirto. Magaalada Saketa waxaa ka socda daadad. 4 saacadood oo socod safar ah oo aan halkaas ku tagaynay waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiib ah. Safar raaxo leh oo khatar ah. Intaan safarkan ku jirnay, waxay ahayd arrin khatar ah inaan aragna this Golden Hand Bridge, buundadan gacanta ah ee dahabka ka samaysan. Waa buunda cajiib ah, qaabka loo dhisayna khatar ay tahay. Waan ka helnay runtii. Sidoo kalena waxaan aragnay gurigan oo ku yaalo meel cidla ah. Waa meel deegaan aysan ka dhoweyn. Meeshan waayo hore iyo qarniyo hore oo tagay horaan waxay ahaan jirtay macbad ama temple Hinduism-ka, diinta Hinduism-ka lagu caabudo. Laakiin hal dhibaa jirto. Safarkan anigii saaxiibkay aan keliga ku nahay. Waxaan garan la'anahay meeshuu naga jira ninka sheekadiisa aan soo tabinayno. Waxaan akhrinay warbixino badan. Waxaan daawanay muuqaallo badan oo laga sameeyay si aan u ogaano meeshuu joogo. Tuuladan ayaan imaanay, dadkii joogay ayaan weydiinay inay noo sheegaan ninkan haddii aqoonsan karaan. Sawirkeeda ayaan tusnay, ninkan ma taqaanaan? Waxay tiraahday waan garanayaa. Okay, gurigiisa ayaan garanayaa oo wadadan qaada, guriga buluugga ah oo wadadan dhammaadkeeda ku yaalla way dhahday. Kadib waxaan go'aansanay inaan hore ugu sii adeegno.
$10?
$10.
Waxaan rajeynayaa inaan si fiican ugu adeegnay. Iminka kan waxaan bilaabi doonaa inaan raadino oo gurigiisa aan tagno.
Hopped in a motorbike and headed through the fields to find him.
Waxaan ku khasbanaaday inaan qaato mootadan si aan gurigiisa u gaaro. Gurigiisa ayaan imaanay, waa kanaa ninkii. Ninkan ma adiga ayaan ku dhahnay. Wuxuu ku dhahay haa, waa aniga.
How are you? Okay. I know we
Salaan kadib waxaan weydiisanay in aan la joogi karno muddo gaaban ama ilaa xoogo ah aan doonayno inaan kusoo bandhigno muuqaalka sheekadiisa, kadibna wuu naga oggolaaday. Waxaan weydiiyey ma runbaa inaadan seexan? Wuxuu ugu dhahay inaan hadda seexdaan rabaa, laakiin hurdo ma jirto. Waa sheekada Mr. Note oo ah oday 80 jir ah oo muddadii aad u dheer aan seexan.
The big search for Mr. Nop is finally over. Can you believe that it took me 3 total days of travel time from Arizona?
Ma rumaysan kartaa in 3 beri ay igu qaadatay oo muddo safar ah inaan kusoo gaaro Mr. Note? Hadda waan gaaray guushii ahayd inaan la kulmo Mr. Note, sheekadiisa inaan tabinno unbaa inoo harsan. Markaan maqlay sheekada odaygan aan seexanin muddo 60 sano ah, aniga waxaan iska dhaadhiciyey in da'diisa ay tahay 130 sano oo wax ka badan haaf cumrigiisana uu soo jeed ku qaatay. Laakiin sheekada dhabta ah ee Mr. Note taas way ka duwan tahay.
Like, what do you do? Like most people, they
Habeenkii marka la gaaro 10-ka, 11-ka, 12-ka iyo saqda dhexe waxa ka dambeeya maxaa qabataa ayaan weydiiyey, oo dadka intooda badan xilligaas marka la gaaro gogosha ayay saaran yihiin oo way quurinayaan. Wuxuu ugu jawaabay xataa habeenkii inuu shaqeeyo.
Waxaa kaloo weydiiyey, goormay ahayd goortii kuugu dambeysay ee aad seexato? Wuxuu sidoo kale ku jawaabay, markii ugu dambeysay aan seexdo waxay ahayd markii uu dhacayay dagaalkii Vietnam ee Mareykanka uu qaybta ka ahaa. Su-aasha kale aan ku celiyey waxay ahayd, haddii aad muddadaas dhan seexanin, isbitaalka markaad tagtay, takhaatiirta maxay kugu jawaabeen? Wuxuu ii sheegay in takhaatiirta ay garan waayeen, ay ku dhaheen waxba kama garan karno waxaan.
Nice to meet you. What do you think about him?
Ninkan waa mid ka mid ah carruurtiisa. Waxaan weydiiyey, adigna ma seexataa? Wuxuu igu jawaabay, haa, waan seexdaa. Waxaan ku dhahay, waa maxay ama maxay kula tahay sababta uu ninkan aabbaha ah la seexan layahay? Wuxuuna ku jawaabay inuusan garanaynin asaga xataa.
Make everything this morning. Thank you. Cảm ơn.
Tan waa xaaska Mr. Note. Waxay inoo keentay nooc kasta oo cunto oo wanaagsan. Nooc kasta oo cunto oon jecelnahay way noo keentay. Waan ka helay runtii cuntadeeda, waxaana ku dhahnay waa mahadsan tahay. Runtii cuntadeeda dhadhan bay lahayd. Khatar weeye cuntada reer Vietnam. Ulahan ayaa lagu cunaa. Sidoo kale xaaska Mr. Note waxaan weydiiyey, ma run baa ninkan inuusan seexan? Waxay u tiri, waa run, haa.
Dạ không làm nó con nào đó.
So
Markii ugu horreysay wax lala yaabay ahayd, laakiin hadda arrin iska caadi ay noqotay. Waxaa kaloon weydiiyey, goormay ahayd markii kuugu dambeysay aad aragto asagoo hurdo dheer ku jiro oo si fiican oo quman u hurdaya? Waxay tiri weligeed may arkin.
Do you sleep?
Oo adigana ma seexataa? Su-aashaas ayaan weydiiyey oo waxay ku jawaabtay haa, ayadu way seexataa oo hurdadeeda waa caadi oo waxba kama khaldano. Waxaan wada qaadanay wax ka badan hal saac oon la sheekeysanayay qoyska Mr. Note iyo aabahooda Note. Waxay ii sheegeen wax kasta oo ka dhex jiray qoyskooda oo ku saabsan sheekada ninka Mr. Note. Waxay sheegeen in ninkan dagaalkii Vietnam wixii ka dambeeyay uusan hurdo seexan. Waa arrin la yaab leh runtii. Mr. Note wuxuu ii ballan qaaday inaan u raaci doono gurigiisa kaleeto. Dabcan wuxuu ka wadaa gurigii kaleeto uu ku noolaa markuu dhacayay dagaalkii Vietnam. Waxaan soo raacnay Mr. Note si aan u tagnaa gurigii uu ka shaqeynayay waagaas. Waa halkan dabcan guriga uu waagaa ka shaqeynayay, meeshaan ayayna ahayd meesha uu ku noolaa waagi uu dagaalkaas dhacayay. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan. Halkan waa meesha uu sidoo kaleeto Mr. Note waqti xaadirkan uu ka shaqeysto, oo halkan wuxuu ku leeyahay beero badan. Wuxuu inoo sheegay 24 saac kasta oo toddobada maalin ahba inuu halkan ka shaqeysto. Waxaan weydiiyey sirta u suurtagelisay inuu 24 saacadood si toos ah u shaqeysan karo maalin kasta isagoon daalin oo energy ka dhammaan. Sirtiisa si toos ayuu usoo qarxiyey Mr. Note oo wuxuu inoo sheegay inuu aad u cabo shaaha. Waxaa kaloo Mr. Note noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu hurdi lahaa, laakiin uusan awoodin. Dhaawacyadan xoogga badan ee aad arkaysaan ee ku yaala Mr. Note waxay ka soo gaareen dagaalkii Mareykanka ay ka galeen dalkan Vietnam. Ninkan xilligaas wuxuu joogay halkan un. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Halkaad inagala socoteena waa Muqdisho Films. Fadlan subscribe saara kanaalka, la wadaag cid kasta oo danaynaysa inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, saa iyo nabadgelyo.